Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta oo ah maalin Sabti oo ku beegan 28-ka bisha Muxaram 1446, la mid ah 3-da bisha Agosto 2024. Dhammaan walaalahayga muxsiniinta, mu'miniinta dunida afaha ka joogtaan, waxaan maanta aan jeclaaday inaan ii gudbiyo mixraabka meesha ee marayso ee meesha ay socdo. Waxaana aan ka shaqaynay shalay waa Jimco, maanta waa Sabti, daraad maalintii Khamiista ahaa. Alxamdulilah, shaqadeena waxaan geynay mitir 4 mitir iyo 20. Maantana waxaan jeclahay insha Allahu taala inaan nii sheego shaqadii ay maanta qaban doono. Waa 5 mitir ayaa maanta noo qorshaysa inaan dhisano, aan geeno birtaas ilaa hoostaan aan ka bilaabnay. Maanta 5 mitir ayaa noo qorshaysan insha Allah inaan dhisano. Shaqadan dhinac kasta way ka socotaa. Dhinac waxay ka socotaa, alxamdulillah baramina, dabool. Dhinac waxay ka socoto, alxamdulillah baramina, jaskii la siminayo oo wada simeen laga dhiganayo, sida oo alxamdulillah baramina biyihii roobka imaanaya oo toos banaaqi baxdo. Alxamdulillah, waana arkaysa insha Allah shaqadan aan laga qabanay maanta. Maasha Allah, maasha Allah, alxamdulilah. Waa kana mixraabka, alxamdulillah baramina socda, maasha Allah, alxamdulillah. Allah noo fudeeyo insha Allahu tacaala. Maanta waxaa noo qorshaysan 5 mitir inaan dhisano insha Allah. Dhammaan insha Allahu taala tiimka ku xiran walaalkeyna Saalim Saladhoor insha Allahu tacaala. Waa ujeedaa shaqada, waa ujeedin meeshay shaqada imarooso. Anaga wixii aan qabanoon maasha Allah waa dhisayna insha Allah. 5 mitir maanta insha Allah aan dhisi rabna insha Allah. Wajazaakum Allahu khayran. Dhinac kale waa kaada, waa dhulkiyaa la simooya, maasha Allah, alxamdulilah. Shaqada mustamira way socotaa insha Allahu tacaala. Markasto xil kasto way anaan qabanoono inaad aragtaan, aragtidiina waa muhiim insha Allahu tacaala. Dhammaan insha Allahu tacaala walaalahayga tiimka ku xiran Saalim Salaadhoole insha Allahu tacaala, mixraabka munaaradda, maasha Allah, mixraabkiina waa na qorshaysan yahay, waa dhiseynaa insha Allah. Hadda horta waxaan dhisan rabnaa minaaradii aan rabnaa insha Allahu tacaala meel fiican geeno. Alxamdulillah, masaajidka hoos waa noo dhammaaday, waxaa noo dhiman muteenadii aan u qorshayn inaan insha Allahu tacaala aan ku dhejino insha Allahu tacaala darbiyaasha iyo mixraabka insha Allah. Munaaradana sheekhadiisa way socotaa insha Allah. Dhammaan markasta xil kasta waxaan jeclahay wixii anaan qabanoon insha Allah inaad nala aragtaan, aragtiduna waa muhiim. Dhammaan maamooyinka Soomaaliyeed dunida daafaha ka joogtaan insha Allah, xil kasta waqti kasta noo duceeya insha Allah. Anagana waxaan duceysanayna insha Allahu taala: Allahuma laa sahlan ilaa maa jacaltahu sahla wa anta tajcal xasana idaa shita sahla ya kariim ya rahiim. Anigoo walaalkiin Abubakar Umar, xilli kasta waqti kasta waxa diyaar u ah wixii anaan qabanoono inaad aragtaan insha Allah. Balanteena waa itus itaabsiya. Wajazaakum Allahu khayran. Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta oo ah maalin Sabti oo ku beegan 28-ka bisha Muxaram 1446, la mid ah 3-da bisha Agoosto 2024. Dhammaan walaalahayga ku xiran tiimka walaalkayga Saalim Salaad Dhoore, Ilaahay subxaana wa taala xafido meel kasto dunida daafaha ka joogtaan. Maasha Allah, maantana baawur yar, baabuur weyn, maanta waanu shaqaynaya alxamdulilah. Shaqadana meel fiican marayso, alxamdulilah baalamiina. Alwaxdaan taga waa kana alwax kala ku darnay, maasha Allah. Insha Allahu tacaala hawsheena meel fiican maraysa, shaqadana way socota maasha Allah. Gudaha iyo banaaqa maasha Allah shaqa laga haya. Baabuurka wax noo saara hadda caro insha Allahu tacaala. Waxaan haddana ka sugaynaa jaay shubkii insha Allahu tacaala, rabna meel yani aan shubano meelaha u bannaan sida xafiisyada iyo qolkii meesha meydka ku talagalnay aan ku dhisano. Alxamdulillah, shaqada way socotaa. Ceelkana sida oo kale shubkii, alxamdulillah, meel kasto shaqada way ka socotaa maasha Allah, mustamiran. Shaqaalihii dhinac kasto, kor, gudaha, banaanka, geeska, maasha Allah. Allah noo fudeeyo, dadaalkeena ma yaro insha Allahu tacaala. Alxamdulilah rabbil caalamiina. Walaalkayga Saalim, tiimka ku xiran dhammaantiina khayr badan ni siiyo, khayr adduunya, khayr aakhiro. Waxaan maanta qabanaysiin, waxaan maanta samaynaysiin wax yar ma aha xaqiiqatan xagga Ilaahay subxaana wa tacaala. Beedkiisa aad dhisnaysiin, alxamdulilah rabbil caalamiin. Idinkana insha Allahu taala Ilaahay waxaan ka baryaa dhammaantiina beed beedaha ka mid ah Ilaahay subxaana wa tacaala oo nin dhiso jannada gudihiisa insha Allah. Qowlka Rasuul sal Allah wasalam: man banaa beytan sakhiiran aw kabiiran ilaa bana Allahu beyta fi ljanna. Wajeedi maasha Allah, dhinac kasta shaqaalihii Baabuurka alwaaxda noo keenay, alxamdulilah. Waxdayna, alxamdulillah rabina, baabuurkayga alxamdulillah baan ku keenay. Shaqada way socotaa, maasha Allah, mustamira. Wixii emergency ah anaa ordaay, alxamdulilah. Ilaahay subxana wataala noo fideeyo, dadaalkeena ma yaro. Daalu ila alkhayri kafaa'iluhu wajazaakum Allahu khayran khayra aljazaa. Markasta xilli kasta waxaan dadaaloona wax kale ma aha, khayrka khayru acmaali khawaatimuha, maasha Allah. Korna qofka qofaa taagan oo walaalihiisa u dhiiwayo, maasha Allah, alxamdu lilah. Shaqada mustamira way socotaa, alxamdulilah rabbil caalamiin. Allah noo fudeeyo. اللهم لا سهلا إلا ما جعلته سهلا، وأن تجعل حزنا إذا شئت سهلا، يا كريم يا رحيم. ما شاء الله، بلنتين ما شاء ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله، الحمد لله. الله noo fudeeyo dhammaan walaalahayga daafaha dunida joogta, maasha. Dadaalkiina Ilaahay subxaana wataala barakeeyo. Ilaahay subxaana wataala muraadkiina adduunya aakhiro Allah ni sahlo, awlaadiina baari Allah naga dhigo, insha Allahu tacaala. Dhammaanteena, insha Allah, markasta xilli kasto falyatanaafas almutanaafisuun. Khayru lkalaami maa dalla waqalla وخير أعمال خواتمها. الحمد لله الحمد لله ثم الحمد لله. Baabuurka waa kana caradii aynu daadinay, ما شاء الله، الحمد لله، ما شاء الله. اللهم لا سهلا إلا ما جعلته سهلا، وأن تجعل حزنا إذا شئت سهلا. ما شاء الله. مسجد الرحمن shaqadiisa way soco meel fiican ay marayso, alxamdulilah rabbil caalamiin. Ilaahay subxaana wa tacaala noo fudeeyo. Markasta xilli kasto noo duceeya, insha Allahu tacaala. Ducadiina waa muhiim. Jazaakum Allahu khayran. Anigoo walaalkan Abubakar Umar, xilli kasta waqti kasto wixii anaga qabanoono, wixii anaga samaynayno, insha Allahu tacaala, inaad aragta aragtidiina waa muhiim, insha Allah. Balanteena way tusi taabsi, insha Allah. وجزاكم الله خيرا وما توفيق إلا بالله، وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta oo ah maalin Sabti oo ku beegan 28-ka bisha Muxaram 1446, la mid ah 3-da bisha Agosto 2024. Walaalkayga Saalim waa u jeedaa, maasha Allah, alxamdulilah. Shaqada way socotaa, maasha Allah, mustamiran. Alwaaxdan maanta ayaan keenay, hadda aan keenay, hadda aan kula hadlooyo. Waxaan ka keenay magaalada, baqaarka ka soo qaaday. Waxaa maanta na qorshaysan qolkii meedka inaan daboolno, insha Allahu tacaala, Ilahay idinkiisa, iyo ma xafiiskii aan rabna, insha Allah, haddii oo yani qabo karno maanta. Dhinac kasto shaqada way ka socotaa, maasha Allah. Meel kasto maanta waxaa noo qorshaysan dhinaca munaaradda way socota shaqadiisa iyo dhinac kale korna sida oo kale. Alxamdulillah barnaamij shaqada waa socotaa meel kasta, waa kastoo meel muhiim. Anaga qorsheyna waxaa waaye maanta inaan daboolno qolkii oo meedkaan ku talagalnay, insha Allah. Walaalkayga, dhammaan maamooyinka Soomaaliyeed, waxaan wixii anaan qabanoono, insha Allahu taala, inaan aragta aragtiduna waa muhiim, insha Allahu tacaala. Xilli kasta waqti kasta waxaan rabnaa qolkaas maanta meedka oo ku talagalnay aan dhaqno, insha Allahu tacaala. Maanta inuu noo Allah ina waafajiyo, insha Allah. Khayrka sidiisa waxa waaye falyatanaafas almutanaafisuun, insha Allah. Walaalkayga Saalim, insha Allah, markasta xilli kasta wixii anaga qabanoono. Hadda maanta wixii anaga qorshe noo yahay maanta qolkaas meydka iyo dhinaca kale xafiiska inaan maanta daboolno, insha Allah. Wajazaakum Allahu khayran wamaa tawfiiqa illa billah. Anigoo walaalkay Abubakar Umar, xilli kasta waqti kasta waxaan diyaar ah wixii aanan qabanoon, insha Allah, wixii aragtan aragtidina waa muhiim. Wabillahi tawfiiq.